Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay doorka mucaaridka ee xilligani Somaliland ka jira. Gudoomiye Ciro oo ka qayb galay madal lagu daahfurayay mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, waxaa kale oo isbarbardhig ku sameeyey guddoomiyuhu wakhtigii xisbiga talada haya ee Kulmiya uu mucaaridka ahaa iyo sidoo kale wakhtigani.
Mahadsan yihiin. Marka hore waxaan sidii loogu duceeyey Ilaahay u naxariistay Cabdillaahi Kaahin ugu ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabayo, dembi dhaafna siiyo. Nin dad nin deeqsiyo sokeeyo hoose la sheegay, qoyskiisuna way la wadaagaan tilmaantaas. Furitaanka hodheelka aynu nimi caawana, ducooyinkii loo duceeyey unbaan ku darayaa in Ilaahay hudheelka barakeeyo. Waa la tilmaamay oo innaguna kulley martidana de waxaa laga codsaday inay hudheelka camirto, marka innaguna waajibkaa waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku dheeraan maayo hadalka. Wasiirada de xukuumadda ka socdana mahadnaqayaa iyo dhammaan dadka xukuumadda ka socda iyo madaxda dhaqanka, ganacsatada iyo culimada iyo dhakhaatiirtaba. Qarankeenu mucaarid iyo muxaafidba waa wax dee jirita jiro oo aynu ku dhaqanno. Intii Somaliland jirtayna mucaaradka iyo muxaafidka ugu jiray, laakiin waxaan is leeyahay mucaaradka maanta jira halkii uu Kulmiya wax gaadhsiin jiray markuu mucaaradka ahaa weli uu gaadhsiiyo, muxaafid baa lagu tilmaama. Marka maas waxay way cabanayaanba qolada hadda qolada imika xilka haysa mucaaradkay ka cabanayaan ismaan lahayn. Wixii waajibka dee mucaaradku waxa weeye inay xukuumadda check and balance jiro, dhaliilaheeda la dhaliilo. Waxaan is leeyahay weli turaalo badan bay mucaaradku qabaan. Halkii Kulmiya gaadhsiin yihiin ma gaadhsiisaynin, laakiin dee mucaaradku wuxuu diyaar u yahay in mucaaradadiisa uu xoojiyo, xukuumadda iyo la tilmaamo, la dhaliilo, dhaliisheeda la sheego. Wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi statistician baan hayo. Waxaas leeyahay statistiska Somaliland xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa kuwii ugu xadhiga badnaa, waa kuwii ugu tacadiga badnaa, waa kuwii markii ugu horreeyey ay dhacday Somaliland in axsaabta mucaaradka madaxdooda la xidho. Weli Somaliland kamay dhicin, welina qaar baa xidhan. Marka waxaan odhan lahaa dulqaadkana dee waxaa laga rabaa had iyo jeer, sidii Jaambir sheegay, in waxaa laga rabaa cidda madaxda ah fariinteedana in la gaadhsiiyo, dulqaadkeedana la yeesho. Marka dhaliisha ha loo dulqaato xukuumadda iyo cidda xilka haysa. Wixii ka baxsan dee milgaha marnaba ma fiicna, laakiin dhaliisha ha u adkaysato xukuumaddu. Waxaan is leeyahay weli halkii iyagu wax gaadhsiiyeen lama gaadhsiin.
Ka hor guddoomiyaha waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Cilmi Warsame, waxaanu wasiirku farta ku goday doorka mucaaridnimo ee dalka.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, xildhibaanada halkan jooga Ee madasha ka soo qayb galay, agaasimayaasha guud, brofesorada jaamacadaha markii dhaweyta aan arkayey, ganacsatada, hoggaanka dhaqanka, culamaauddiinka oo ay ahayd inaan ugu horreysiiyo, iyo dhakhaatiirtii oon iyagana arko, iyo dhammaanba marti sharafta halkan isugu timi, mudane iyo marwo. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib dee hadalkii waa la dhameeyey, waa tii hudheelkiina la furay, wasiirkii ganacsiga oo dee ay shaqadiisa tahay uu furay, oo hudheelka nin kastay ganacsata furatay. Dee haddana guulaha wasaaradii ka mid yihiin oo xilligii uu isagu wasiirka ahaaba baa hudheelka dib loo furay. Markaa nin waliba waa ayaankiisa, xitaa wixii aad qabatay iyo waxaana qabana kugu soo hagaagaba, de waa cahdigaagii oo adaa sheeganay. Marka waa guulaha uu gaadhay bay ka mid tahay. Inta waa kaftankii intaas. Sidii loo wada sheegay, Cabdillaahi, marxuum Cabdillaahi Kaahin, dee nink Allaha u naxariisto isagii iyo waalidkeen iyo waalidiinteed iyo ummadda Nebi Maxamed muslimiintaba wixii dhintay Alla naxariis jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin ninkii Xamar joogay oo ardaydii Xamar joogtay aan anugu ka mid ahaaba garanaysaa wanaaggii Cabdillaahi uu lahaa iyo bashaashnimadii iyo siduu qofka xitaa markuu wax soo moodo isku dayi jiray inuu qofka khajalaada ka biyo, waayo markuu qofkaad qof wax soo yar moodo iyo kalsooni iyabaa si kaa noqonaysa. Dabeetana wuxuu isku dayi jiray inaanu la dareensiinin. Hase ahaatee dee inankiisii iyo xajiyaddii oo managerkii ahayd baa waxaa la yidhi kulli raagil cadiim waraahu imraa cadiima. Nin wanaagsan haddaad aragto madaxa oo ama la ammaanayo, waxaad ogaataa xaajiyad wanaagsan baa ka dambaysa oo riixaysa. Marka dee iyaduna waa qofkii riixaya Cabdillaahi Kaahina magacaa badh u soo jiiday weeye. Laba erey baan ku darsanayaayo. Horta hudheelkii dawakaa wasiirkii noo furay, Ilaahay haynoo barakeeyo, mid khayr qaba haynooga dhigo, waanaynu camili doonaayo. Beriga horeba intii dib habeynta lagu sameynayay markii ka horreysaba uu camiraayay, iminkana wuu soo camirmaya. Keliya laba erey baan ku darsanayaayoo ah, marka ugu horreysa ganacsatada waxaan ka codsanaya, dee anigu wasiirkii waxbarashadaana waa xagga waxaan gashanayaa indhihii waxbarashadee. Ha, waxa weeye ganacsatadu waa inay ka qayb qaataan, waxaan ku dhiirigeliyaa inay ka qayb qaataan waxbarashada oo ay ka qayb qaataan inay shaqada baraan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada dhiganaysa. Waxaa ka mid ah iminka hudheelkan marka shaqaale laga qorayo, haddii aad qorato arday dugsi sare dhigan la qoro, shaqada loo diro maamul ama shaqaale kale ha noqday, iyo haddii nin dee nin anigay leego waayo badanna soo maray laga dhigo, way kala duwan tahay. Kaa yari dhib badan buu arag, waa farxaan, si fiican buu u shaqaynayaa, shaqadu markaasaa ugu horeysa. Markaa tacliintiina uu leeyaho, dee maskaxdiisa waa diyaar. Marka haddii la idhaahdo 4 saacadood shaqaynta kalena wax dhigo, afartaas saacadood wuxuu soo saarayaa dee kaaniga leeg wuxuu 8 saacadood soo saari lahaa. Waxbarashadiisina niyad buu haynaya, wuu arkayaa inay siday ay u tahay. Taasi waa taa. Tii kale de waa tii la yidhi kolley waa skeersun oo gacantaa la gelinaya baa la yidhaha, anu ismaan lahayn geliya. Bahasha siyaasaddana aada uma jeclin, laakiin dee mar haddii la yar taabto nin walba uu yar taabanayaa. Waxaa mucaaradkana waxaan leeyahay, waayo qolooyinka dowladdu way ogol yihiin in la dhaleelo oo la toosiyo, dhaliishana waa toosiyo oo la idhaahdo halkaa ka bedh god baa ku yaallay, yaad ku dhicine, oo sidaa waxu hagaaji. Laakiin mucaaradnimadu waa inaanay noqonin dee baashu meelaha qaarkood waa inay bermageyda yeelato oo aan meel walba la gaadhine. Imika meela aanan ka sheekin karin baaba la gaadhaya, dee waa inaan la gaadhin oo la ogaado weli inaynu isku dad nahay. Dadkana qoyska xitaa wax kale iska daayo. Waan la dhiirinayaa inaan ayagoo wasiiro sheego arrinkaase. Gurigayga saddexdii qofka ka codaynayay midba xisbu u coday, Iskumaa dayn in carruurtayda saameyn ku yeesho oo aan ku jujuubo. De waa ku halkay iminkay nala fadhiye, oo aan ku jujuubo idhaaho xisbigaa u codeeya kii anigu aan taageersanad, waayo waxaan doonaya in maskaxdoodu korto. Markaa mucaaradka waxaan leeyahay, horta ku erna soo korayana aynu u tuudho oo marka TV-ga laga hadlayo la isdhaliilayo, de dhaliishu waanayna noqon wax carruurta waddanka nacsiinaya, waa inay noqoto mid waddanka lexjeclo u gelinaysa. Waa inay noqoto aniga waxbarashadan ka mas-uulahay carruurta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba iyo kuwa Somaliland u dhalan waddan ku nool intaba anay mas-uuliyadoodii saaranta. Marka haddii carruurtaa anigu si siman waanay ii siman yihiin oo carruurtii Somaliland, kaasuu aabihii mucaarad iyo ama adeerkii xisbi mucaarad ku jira meesha geli maayo. Marka waxaan leeyahay qolada mucaaradkana ha ogaadaan inay sidaas oo kale isku wadayiin oo aynu isku dad nahay oo dee aan meel kala tegin. Oo ninkay gabadhiisu xisbi kala gashaa miyuu furayaa? De haddaba colaad ma aha meeshii, waxa weeye waynu kala yaro duwanay unay. Bahasha ha la ogaado inaynu ehel iyo asxaab baanu. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu nahay oo dee colaad naga dhexaysa ma jiro. Imikana waa naga isfadhiinay hoos isu waraysanayna. Bahasha yaa laga dhigin meel lagu kala tegayo guri baa-ida, yaa laga dhigin waddankana yaa wax loo dhigin. TV-gaas carruurta yar baa daawanaysa, qurba joogaa daawanaya, kii maalgelintanoo kaa samayn lahaa haddii war aan jirin waddanka laga sheegay da uu samaynaya. 2016kii statistics baan anigu barto oo wax walba waxaan ku eegaa halkaase, oo dhakhaatiirtuba waxay ku odhanayaan bacteria gacantu leedahay saabuun ku maydh. Marka anna taasaan ku eegayaay. Somaliland waxay ahayd 2017kii dalka shanaad ee Africa ugu nabadda badan leh. Dee indicator jira lagu cabiro, qofkii doonayaaba imika wax waliba online uu arki karaa. Waxayna ahayd dalka 25aad ee ugu dimuqraadiyad wanaagsan. Ninkii doonayana imikaba waad arki kartaa freedomindex.org, imikaba u geli karaa. Laakiin dee meelaha aynu dhaqaalaheennoo kala u baahan in kor loo qaado oo meelahaynu aynu aada uga liidanaa. Markaa sida aynu u wada dhisanayno dee aynu xoogga saarno oo yaa waddanka wax loo dhimin. Marka mucaarada sheegayo, Caaqil Rashiid baa halka sheegay, waxaa la yidhi yaanay madaxdu noqonine iyo hoggaanka dhaqanku gelin. Dee Caaqil Rashiid aniga iyo ka mucaaradkaba caaqil buu noo wadaya, soo maaha? Dee anoo wasiire iyo kii labadaba wuxuu yahay. Marka waxaa loo leeyahay ha la kala sooco, waxaa la diidayaa in wixii inoo jiray ee kale ay siyaasadda saameyn nagaga yeelato. Waayo haddii mucaaradkuu shiriyo, marka la shirinayo la leeyahay reer baa la shirinayaa, dee reerku miyaan ahayn ila waa isku qole, miyaan ahayn waa isku beele, miyaan ahayn mucaaradkii maxaafadda ku jiraan? Laakiin haddaa inta mucaaradku inuu yeedho oo amaan doox la taga amaan buur la fuulo, miyaanay noqoni? Dee waxay u yar ekaanaysaa si kale. Markaa marka la leeyahay dee hoggaanku dhaqanku dadka ha u dhexeeyo, macallinkuna ha u dhexeeyo, dhakhtarkuna ha u dhexeeyo. Markaan doonayo dee inaan aan meel kala galo, markaa waa inaan yar bixiyo oo idhaahdo dee horta iisii yar dhiga, aan dee ragga iska dhiciye. Laakiin mucaarad iyo maxaafadba isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, ehel iyo asxaab baynu wada nahay. Hudheelkana wuu inaga dhexeeyaa, dowladnimadana way inaga dhexaysaa, waddankuna wuu inaga dhexeeyaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay jidka toosan ha ina garasiiyo, Ilaahay boggeena burcadaysu mariyo, Ilaahay wanaagga wada maxaan ku dhaha waddankeena iyo dadkeena hayna tuso. Xisbiyadana mucaarad iyo muxaafadba, mucaarad iyo muxaafadba, wasiirka waxbarashada carruurtooda isagaa ka mas-uula, carruurtuna way ii siman yihiin hadday doonaan ragga siyaasiyiinta yaanay sinaan. Wasalaamu calaykum.
Hadalkan weerarka iyo weerar celiska ah ee dhex maray Ciro iyo wasiirka waxbarashada ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn guud ahaanba dalka looga dareemayo khilaafka asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana kala dirista xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland.